Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan. Soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo furan iyo niyad saafiyaan idinku soo dhaweynhayaa. Waa walaashiin. Subax, maasha Allah, tabaaraka Allah, khamiisa. Ilaahay qof walba meeshuu ka buko ha uu maaragtay culays fudayd ha uga bedelo, insha Allah. Culeysyada faraha badan ee jira Ilaahay fudayd ha ku bedelo biidni Illahi albaari. Qof walba meeshiisa Allah ku xifdiyo. Intaa kabacdi, walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, inta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa biidnillaah. Channelka gabadh walba ku cusub horey ha u gasho, ha ku dhufato meesha sawirkayga maaragtay. Haduuna qof dad badan waxaa jira aan laga yaaba inayna garanaynin oo YouTube markaa ugu cusub yahay. Dad badan waxaa jira YouTube-kan isticmaalan, soo maaha? Halka ku dhufa sawirkayga uu ku yaalo, insha Allah waxaa kuusoo bixi doona biidnillahi fideoyadii hore oo dhan. Marka insha Allahu waxaa way ku anfacayaan, annagana waad nooga soo ducayn doontaa. Waxyaalaha fara badan oo laga yaaba inay kaa maqnaayeen baa ku jira channelkan. Insha Allah adigu hore u gal biidnillaah. Intaa kabacdi, channelka subscribe-ta iyo like-ta iska saar. Hadiiba kol aad videoyadeeda kamid ah daawato uu ku cajabiyo, like-ta iska saar biidnillahi albaari. Subscribe haddayna ku ahayna, meesha guduudan gambaleelka ku dhufso hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa kabacdi, walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, waa barnaamijkii dhaqaalaha ama dhiirigelinta dhaqaalaha aan weligeenba soo wadnay biidnillaah. Maantana waa dhaqaalihii. Khaasatan waxaa maanta lagu socdaa hooyooyinka shaqeeya ama gabdhaha shaqeeya ee mashquulsan baan maanta si fiican ula hadlaya biidnillahi albaari. Gabdho badanoo waxaa jira shaqeeya oo iyagoo shaqeeya haddana aan waxba isku gaaraynin, oo meel ay waxgeeyaan aan garanaynin, oo yacnihii maamulkooda uu maaragtay uuna saxnayn baan insha Allahu tacaala maanta si fiican oola hadlaya biidnillaah. Gabadha maanta shaqeysa ee shaqada lacagta fiican kasoo gelaysa, ama lacag yar ha noqoto ama lacag fiican ha noqoto, shaqaysa ee waxba aanan dhiganaynin, waxba aanan haysanin, waxeedii ka qatare ka ooman, meesha ugu badan ee maaragtay uu ka imaanayo horta waa maamul darada iyo xoolaha kusoo gelahaya, lacagta kusoo gelaysa iyo waxa kaa baxayo oodan maaragtay inta badan isku dheelitirnayn baa keenaya inaad lacagtii aad shaqeynaysay bisha dhan haddana lacag la-aan aad soo istaagto, gacantaada ay manaato. Marka waxaa jira gabdho fara badan oo shaqeeya oo lacagtoodu qabto inay banaanka wax kasoo gadaan, cunto aan karininba, bataatanba jikada neceb. Gabdho fara badan oo waxaa jira jikada neceb oon jikada gelin oo cunto karinin oo cuntada neceb, oo markay waxay soo shaqeeyaan oo dhan banaanka biitsa kaga soo iibiya. Intaa la ajligeed waan daalanahay, shaqaan ka imaaday, ma karin karo, ma qaban karo, ama jikadaba waa necbahay, waxyaalo lamid ah. Waxyaalahaasoo dhan baa inta badan ay gabdhaha shaqeeya kusoo wareegeystaan lacagtooda. Marka banaankaasay cunto caruurtii kaga soo siinayaan, ama McDonalds bay noqonaysaa, ama meelaha wax laga cuno o dhan isku dardar adigu, biitsada ugu badan oo ilmaha soo qabo oo inoo soo qabo, ama iyadaba ay horey usoo qabato dhowr xabo mar walba oo maaragtay ay shaqayso daalantahay. Halkaana waxaa ka imaanaya burbur dhaqaale oo aada iyo aada u weyn oodan adigu ogeyn baa kugu socda. Maqaayad markaad tirahdo waxbaan kasoo gadahayaa, ciyaar maaha. Maqaayadda markay ugu yartahay $100 baa kaaga baxaya. Reerku hadduu yaro weyn yahay oo aad wax dhowr xabo biitsi iyo wax soo qabanaysid, markay ugu yartahay $100 baa kaaga baxaya. Maqaayadu laba khasaara labadaba way leedahay. Waxa aad 24 sac banaanka ka cunaysana caafimaadka ilmahaada iyo caafimaadka reerkaada midna kuma jiro. Dhaqaalaha reerkaadana yani waa dhaqaala burbur oo kuma jiro faa'iida, uguma jiro dhaqaalaha, oo dhaqaalihii baa iskaga ciyaareysa, oo waxaa kugu dhacaysa qof daalay, qof shaqeynaya haddana daalan, haddana aan wax u dhigmahayo iyo wuxuu haystaba jirin, oo iska socdo oo iska maqan oo waxbaa shaqeynayaana ku haya, dhintay, jirkiisii isku dhamaadeen xoolihiisiba. Marka gabadh walba oo shaqeysa maanta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ama aan u sheegahayaa ama danteedu ay tahay inay jikada gasho. Hooye aan jikada gelin hooye maaha. Hooye aan cuntada reerka u karin hooye maaha. Cuntada inta badan gabdhuhu way qaar badan waxaad arkaysaa, ma jika unbaan taagnaanaya, ma jika unbaan sidan yeelaya, ma jika unbaan ka yeelaya ku haysa. Jikada haddaada gelin, dantaadii baa burburayso. Jikada haddaada gelin, dhaqaalahaadii baa burburhaya. Jikada waa inaad gashid, waa inaad wax walbo ilmuhu yacni reerkaa faa'iida le ule aad u samaysid, oo canjeerada dubtid, oo rootiga samaysid, oo maaragtay malawaxa caruurta u dubtid, oo cuntada waaweyn ee duhurka maalinkii qadada aad karisid. Haddii aad mashquulsan tahay.
Oo hooyo shaqayso aad tahay, hooyo jaamacad dhigata aad tahay, ku dar kuwa jaamacadaha dhigtay iyo kuwa maaragtay iskoolada dhigtay iyo kuwa inta badan ku maraamarsooda, waan waqti ma hayna ku maraamarsooda, dhaqaalahooda uu dhaqaalaha u daran. Dhaqaalahaada haddaad u darna, jaamacadna wax kuu tari mayso, shaqana wax kuu tari mayso. Haddii aada marka koobaad dhaqaalahaada aada fahmin, dhaqaalaha wuxuu kuu yahay, lacagtan aad soo shaqeynaysa iyo waxaan kusoo gelhaya bishii, haddaadan maamulkeeda iyo siday kaaga baxaysa iyo meeshay sartu ka qursantahay aadan ogaanin, waxba kuu tari maysa. Boqolaal jaamacadoodna kasoo bax, intaasoo shaqo kasoo bax, meesha ugu sareysa ka shaqee, haddaadan maamulkii dhaqaalaha lahayn oo waxaa Ilaahay kusoo geliya aad maamulan karin oo maareysan karin, oo wixii kusoo galayna aadan garanaynin. Wixii kusoo galay dabcan waad garanaysaa, waad ogtahay, oo maaragtay bishii waad garanaysaa, wixii waad ku xisaabtamaysaa shaqadii iyo lacagta kusoo gelisay. Laakiin haddii wixii kaa baxayaba aadan waxba war u haynin oo iska dhaqaaqaysid adigoonan maaragtay waxba ku qorshaysnayn, hooyada haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa hooyada shaqaysa inaad step-yadan qaadid. Kow, lambar kow, waxaad sameynaysaa haddii aabad mashquulsan tahay, gabdhaha mashquulsan maasha Allah organic iska organ gareeye ee khatarta eh, wax walba u hagaajisan yihiin, ee iyagu shaqadooda maasha Allah iyo gurigooda isku dheelitirtay, ee waxaasoo dhan ka baaraandegay, ee inuu dhibkaa ku dhacayo si fiican u ogaa oo dhaqaaluhu wax uga kala baxsan yahay, ama raba inaynan isku dhammaanin oo dhaqaalahoodii iyo iyaga isku dul dhimanin raba, waxay sameeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, cuntada waxay karsadaan dhowr maalmood bay isku kariyaan. Ilaahay baa cidhiiri kuma gelin, laba faranjeer baa guriga kuu taala iyo wixii kasii badan. Cuntadaada maa karsatid? Gabdhaha waxay sameeyaan cuntaday karsadaan, faranjeerkay ku gurtaan, dhowr maalmood bay isku guraan oy guriga gashadaan, hadday suugooyinka noqoto, hadday maaragtay cuntooyinka kale noqoto, hadday maasha Allah tabaaraka Allah noqoto. Jikada maalinka ay joogaan bay wax walba dhamaystirtaan oy wax walba samaystaan. Wayna ku fududahay qofku maaragtay xataa meesha aad nafiska ka dayeysid, maqaayada ku ordeysid maalinka aad shaqa la-aanta tahay, aada shaqeyneynin, haddaad iska fududeyso guryihii oo kale, iska hagaajisid oo iska nadiifisid oo iska tirtirsid musqulihii oo kaleeto, jikadii oo kaleeto, cuntadii iska karisid, adiga laftirkaada waxaa kaa degaya culeysyo fara badan oo iswada dul saari lahayd, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, ama marka aad shaqada sa uga timaado inaad jiko gasho oo adoo daalan aad rafaado. Waxaasoo dhan waa isku dhexyaac wey, isku dhexyaac wey. Haddaad daalan tahay oo aad shaqeynayso oo hooyo shaqayso aad tahay, waxaad maaragtay waxaa kuu fiican inaad cuntada hal maalinka aad joogto iska karisid. War dadkan aan la joogno, gabdhahan aad la shaqeyneysaan ee cadaanka ah ee wadamadan aan joogno, wax maalin walba intay markay saa shaqada uga imaadaan cunto kale oo dab u istaaga ma laha, sidiinay u wada daalan yihiin. Wax maqaayo taagana maleh. Waa wax waa maaragtay waxooda waa wax hagaajisan weeye. Waqtina waa shaqaday leeyihiin, waqti cuntadooday karsadaan, waqti inta udhexeeyana way nastaan. Marka inaga waxaa ina dilahaya ee daalkan ina saaray ee isdhexyaaca inagu waxay waa maamul la-aanta, waa wixiiba ma garanaynaba waxay maaragtay faa'iidada inoo leedahay, khasaaraha inoo leedahay inuuna qofku cuntadiisa karsanin, maba kalena garanaynaba. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed oo maanta mashquulsan, oo siiba gabdhaha shaqeeyaan la hadlayaaye, ee gabdhaha shaqeeye ee ku maraanmarsoonaya waan shaqeynaa, ee cuntada banaanada ka eryanayo, haddii aad maanta hooyo tahay oo arrintaa aad ku jirto, iska bedel. Waa dantaada wey, waa danta caruurtaada, waa danta reerkaada. Haddii aad iska bedel, waa danta dhaqaalahaada, waa danta adiga daalkaada iyo jirkaada. Haddaad jikada geli weydo ood cuntada caruurta u karin weydo, ood baallo waaweyn oo waxaa jira lasoo iibsado oo suugooyinka iyo waxaad rabtay iyo hilibka iyo wax walba aad samayso. War waxa adduunka ugu badan xataa casuumaada waxa loo kariyo kaleetaad intaad samayso halka maalinaad joogto, Ilaahay baa oven ku siiyey oo hoosta aad gelinayso ood korka gelinayso, 10 digsi korka saaran karto, oo aad aragtay shan shan baan haysanaa, shan dab oo shan digsi oo kale nooca aad saarto, qayb suugadii, qayb hilibkii, qayb kalaankalkii, wax walba aad saaran karto. Waxaasoo hilib iyo waxaasoo adduun intaad samaysatid oo caagag waaweyn oo lasoo gato waxaa jirta qayb suugada lagu rutiyo, qayb bariis hadday tahay aad ku gurato, iyo qayb hadday tahay maaragtay wax walba oo aad karinayso aad reerka ugu gurto. Haye, bariiska cadoo kale suugo fara badan intaad diyaarsato, hilib macaan oo fiican oo kale nooc nooca u samaysatid, oo basbaasyadoodii waxay carruurtu jecel yihiin oo dhan aad u samaysatid, chickenka hadday noqoto, hadday malayga noqoto, hadday hilibka kale caadiga noqoto, baad suugo fara badan oo 3 maalmood, 4 maalmood ah baad karinaysaa. Bariis cad baad u karinaysaa haddaad rabtid, haddaad doonto baastaad u karinaysaa dhowr nooc, haddaad doonto makaroni baad u karinaysaa, wax allaale iyo haddaad doonto waxaad u sameynaysaa sabaayad, yacni waxyaalo fara, haddaad doonto maaragtay wax fara badan male waxaasaad u sameynaysa ku cunahayaan. Adduunkan Ilaahay wanaa waaxidka adiga inagoon baa culays iskaga dhigayna ma ogiye, fudayd baa dhex yaala. Waxaa dhex yaala maaragtay maasha Allah firaq fara badan oo waxaad ku qabsata, waqti aad wax ku qabsata waad haysataa.
Adigunbaa iska dhaadhiciyay inaad pizza banaanka ka doonatid. Adigunbaa iska dhaadhiciyay inaad caruurta banaanada la wareegtid. Adigunbaa iska dhaadhiciyay inaad maarata. Dad badan waxaa jira xitaa aan shaqaynin, gabdho badan oo aan shaqaynin oo waxaa jirta caado ka dhigtay inay dhahaan jikadaabaan ugu nacbay taagnideeda. War wax kariyahay dhehina, idinkoo idhaha banaanka wax kasoo gadba ii dhaanta. Nolosha ka waran? Ilahay baan kugu dhaarshay, maxaad hooyo ku noqota, hooyo ku tahay? Markaa ilmahaada wax macaan banaanka ma soo cunayaan. Ilmahaada maqaayad waxba wax macaan kama yaalo, yani uguma tegaysid wax macaan. Pizzadan aad ku ordaysana bishii hal mar ilmahaasi waa bur, wax uu kugu faa-iido oo ay kuu leedahay ma jirto. Burka aad ku daldalaysa ilmaha, adagoo cunto kale noocnooca ilmaha aad u karsado macaan oo qurux badan baa kuu dhaanta. Haddii aad ka cararaysa dhib iyo mashquul iyo waqti inaad haynina, wakaa waan kuu bayaamiyey. Waqtiga aad firaaqada leedahay, cuntada waxa laalay waxaa doonta kari. Haddii xitaa aad guri joog tahay oo markaas aad ilmo yaryar haysatid, xitaa way kuu fiican tahay arrintan aan kuu sheegayo inaad mar iska fududeyso hawsha oo maaragtay habeenkii oo kale gabdhaha soo jeeda haddaad tahay, aad guriga dhan aad habeenkii iska nadiifisid oo iska hagaajido, musqulaha iska dhaqdid, jikooyinka iska dhaqdid, wax walba oo aad ku mashquulin lahaa maalinkaada kaa kadeedi lahaa aad iska qabatid. Ilen 2 saacadood baa kugu filan ama hal saac baa kugu filan. Hal saacna cuntada aad ku karisid, 2 saacna aad, hal saacna haddaad rabtid aad guriga iyo wixii ku hagaajisid, aad guri weyn haysatid. Marka adduunka ciriiri dhexdiisa ma yaalla, adigu adduunka ciriiri ha iskaga dhigin. Dhaqaalahaadana adigu ha ku ciyaarin, noloshaada ha ku ciyaarin. Meeshaan aniga dhaqaalaan kaga hadlaa. Gabadh walba oo dhaqaalaha rabta inay meel ka gaadho, dhinacay ka xun tahay baa laga toosinaya biidni Illahi albaari. Haddaa tahay gabadha ku xun inay wax kariso oo jiko gasho, annaga waad aragteen, in badan waad aragteen gabdhaha dhahaya: "Aniga jikaa baan ugu nacbay inaa istaago, adduunka wax karin baan ugu nacbay." Ama laga yaabo teen age, ilmo teen age inaad haysatid oo tirahdid: "Soo walaaq waxaad rabto, orada inoo soo kari maanta, waxaan inoo soo karay." Hooyaaba tahay, maxay tahay? Waxaa waa inay 7da maalmood ee maalinka ah, maalin maalin, yani maalin walba waa inaad wax nooc kale, yani buugii qalin waa inaad haysatid oo cuntadaba iskaga kaa dhexyaacin xataa, oo tirahdid: "Berri waxaanaan karinaya, oo berri dambe waxaanaan karinaya, oo Khamiista waxaanaan karinaya, oo Jamcada waxaanaan karinaya." Isniin kasoo bilow, Isniinta ilaa iyo ma aragtay Isniinteeda kale aad ku geysid waxaad karin lahayd. Sidaa ay kugu wax walba kugu qorshaysnaadaan, ay kugu qornaadaan. Sideedaba qofku kama maarmo inay noloshiisu wax walba uu og yahay, waxa uu qabanayo tallaabo tallaabo inuu u ogyahay. Aada iyo aad bay muhiim ugu tahay xagga dhaqaalaha, weliba lagama maarmo arinta noocaas oo kale ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta gabadh walba oo uu dhibahayay inay jikada gasho oo shaqaala, yani shaqaale ahayd, si kasta shaqaalaha joogtada ah ee maalin walba shaqeeya, ee wiig laga yaaba hal maalin, 2 maalmood inay fasaxa helaan noqo. Haddaad doonto dadka marmar shaqeeya noqo. Haddaad doonto gabadh jaamacad dhiganayso daalan noqo. Dhaqaalaha uma fiicna inaad banaan wax kasoo kariso, wax kasoo gado uma fiicna. Gurigaada dhexdiisa yuu Ilaahay kuu dhigay adeegaada, bax qoro wax alaaliya wuxuu ilmahaadu jecel yihiin usoo gad. Hadday chicken jecel yihiin, chickenka usoo aruuri. Hadday hilib caadiga jecel yihiin, hilibka usoo aruuri. Hadday siqaarka iyo cuntada kale, waxa kaleeto ee maraqyada ku jiraan ay jecel yihiin, usoo aruuri. Hadday maaragtay wax walbo ay jecel yihiin usoo gad, jikada usoo dhig waxay jecel yihiin oo dhan. Adigu hooyo Ilaahay kaa dhigay, ovenkii baa yaala, wax walba ku samayso, farinjeerka cuntadaada ku guro. Waxa yani maxaa mala yani cunto macaana banaanka kasoo cuni maysid, lacagtaadii adigana waa isku dhamaateen. Joojiya gabdhaha Soomaaliyeedu, teen ageka aad cuntada u direysaan aad kala leedihiin joojiya. Waxay kale ay ogyihiin ba jirin, cusbadii saliidda kaaga buuxinaya, waxa qayb ay daadiyaan, qayb ay saydhaan ka dhigaya. Gabdho badanoo way jiraan gabdhahooda dhaha wax kariya, soo ma aha? Hadayba jirtaba tu wax u karin kartaba. Marka waxaasoo dhan nidaamka hooyada kama soo haro. Hooyadu waa salkii reerka. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, hooyadu waa aruurisada reerka, waa wax walba hagaajisada weye, waa meel walba oo duleesha qarisada weeyaan. Haddii aad taa noqon weydo, booskaada aad kasoo bixi weydo, reerka meeshaa weli way ka maqan tahay, way ka duleeshaa. Yacni meeshaas wax walbaa kasoo galahaya. Dhaqaalihiina waa u dhamaatay, dhaqaalihii reerka way u dhamaatay markaasoo kaleeto, oo dhaqaale maba ma jirhayo. Hadday hooyadu tahay hooyo ma aragtay kaarleysa oo maqaayadaha ordeysa, oo maanta maqaayaday ka shidan tahay, xagee wey, xagee ka shidan tahay, oo markay iyadu shaqada kasoo rawaxaysaba kusii xisaabtamayso: "Iga daa, halkaasaan laba xabo pizza kasoo qabanaya, iga daa, maqaayad heblaha wax ka dalbanay, iga daa, gurigaaba loogu keenay." Hadda gurigaaba laguu keenay. Saa markaad imaato guriga in laguu keeno lacagtii oo weliba lacag sii dulsaara cuntadii guriga dhexdiisa. Xiliyada qabobaho kale hadda anaga markaan ku jirno, wax cuntada guryahaba laysugu keena, maqaayadaha waad la hadlaysa, waa lagu keeni, gurigaa lagu keeni, tii oo lacag dulsaarana leh. Adigoo un halka dhibyaraanta adigu fiirisay, ma fiirisay daalka iyo silaca iyo lacag la-aanta xoolahaadii iyo hantidaadii meesha ay ku dhimanayso?
Miyaad fiirisay mise ma ka xisaabtantay? Horta ma ku xisaabtantay? Maya, kumada xisaabtamine. Adiga waxaad ku xisaabtantay naftaada keliya kuu sheekeynaysa, beenta kuu sheegaysa kule: naso, waa daashay, waad shaqaynaysaa, jaamacad baad dhiganaysaa, waxbarashaad ku jirta. Annaga waxbarasho kusoo jirnay, annaga intaasoo sare wax soo baranaynay, annaga wax walba noo teebgaraysnaayeen oo weligaana iyo Allahana aan cunto iskaga kaana dhexyaacin oo reer iskaga kaana dhexyaacin oo hawl culeyskeed aan dareemin, oo sidaas caqiidada aan kaaga sheekeynay, sidan aan kaaga sheekeynayno wax ku maamulanayna, oo caruur yaryar haysanay oo caruur waaweyn haysanay, oo isdhexyaaca weligaana iska ilaalinay. Haddaa isdhexyaaca iska ilaaliso, xataa waxbarashadaada way ku toosaysaa. Maskaxdan xataa culus, culayska badan uu kaa saaran yahay yani way kaaga bixi. Waxbarashadaada baad focus garayni, waxaad qoran lahayd, waxaa akhrisan lahayd iyo imtixaanadaadaad ka fikri, jiko iyo mashquul iyo waxaas oo dhan xataa ka fikri maysid. Marka sidaasoo kale nidaamku kugu socdo, nidaamsan tahay eed og tahay meeshaad u socotay iyo meeshaad ka socoto. Marka hooyo walbo, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta shaqaale ah oo shaqaysa oo maaragtay hawshii guriga ku wareertay oo cunto karintii, jikadii wax weyn u aragtay, maanta hadalkaygan iyo waanadeydan iyo taladeedan qaado. Haddaad rabto inaad nolosha meel fiican ka gaadho, haddaad rabto inaad noloshaada ku raaxaysato oo aana culays aada ku dareemin shaqadaadi iyo gurigaadi iyo reerkaadi, oo wax walba ay ku fududaadaan, adigaa fudaydsan kara. Sideedaba nolosha culays ma jiro, qof walba siduu ka dhigta weeyo. Haddaad adigu culays u aragtana, culays bay kuu noqon. Haddaad fudayd u aragtana, fudayd bay kuu noqon. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa weliba waa sanadkaadi. Sanadkan, sanadyadii hore haday kaasoo khasaareen, maanta fursad baad haysataa. Bilow waa laba weliba bisha maanta, bisha koobaad, sanadka cusub 2025-ta, 2025-ta waa sanadkaadi wey, insha Allahu tacaala. Markaad caqiidada qaadataan eed sidaa wax u maamulataanna, nooga soo duceeya biidni Illahi albaari. Channelka mar labaad iyo mar saddexaad subscribe, like iyo share-taba saara, walaalahay qaaliga sharafta badan ee qiimaha badan. Intaan videogan.